Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirweynihii dib u eegista waxbarashada Puntland, kaasoo labadii maalmoodoo lasoo dhaafay ka socday hoolka shirarka ee BDRC, taariikhdu markay 16-kii iyo maanta 17 ah. Shirkaas waxyaalaha looga hadlay waxay ahaayeen in dib loo eego qorshihii wasaaradda ee 2017, wixii qabsoomay, wixii caqabada jiray iyo wixii qorshe ahaan u wareegi doona 2018. Waxaa sidoo kale looga hadlay qorshaha wasaaradda ee 2018, kuwaasoo dhammaantoodba ku qotomay qorshaha guud ee wasaaradda waxbarashada oo ah 5ta sano ee soo socota, kuwaasoo ka bilaabmay 2017-kii ilaa 2021-kii. Shirkaa waxaa lagu lafaguray oo aad looga dooday wixii qabsoomay iyo caqabadaha jira iyo waxyaalaha u baahan in laga arrinsado. Waxaa laga soo jeediyey warar kala duwan. Waxaa sidoo kale dad madax bannaan iyana ay dib u fiiriyeen oo qiimeeyeen wixii la qabtay, iyadoo loo fiirinayo qorshaha guud. Caqabadaha waxaa looga dooday wixii keenay iyo sababta. Dhanka dhaqaalaha ayaa laga dooday. Dhinacyo badan baa runtii loo fiiriyey, dhammaantoodna waxay ku soo dhammaadeen sidii loogu talagalay. Inta badan waxaan sheegi karnaa in koror uu ka jiray dhanka waxbarashada, tirada ardaydu ay korodhay, inkastoo ay abaaro iyo duruufo badan ay jireen, misena koror ayay waxbarashadu carruurta loogu talagalay goobaha waxbarashada. Waxaa su'aal la iska weydiiyey carruurta ka maqan goobaha waxbarashada iyo sababta uga maqan yihiin. Waxaa wax la iska weydiiyey waxbarashada tacliinta sare iyo wixii laga qabtay, iyadoo la caddeeyey in xeerkii tacliinta sare uu marayo golaha wakiilada dowladda Puntland, sidoo kalena komishankii tacliinta sare la asaasay. Kororka ku yimi waxbarashada asaasiga ah, farsamada gacanta iyo maadooyinkii sanadkan lagu soo kordhiyey iyo sidii loo heli lahaa polytechnic schoolska ama iskuulaadkii farsamada gacanta oo xirfad dhammaystiran soo saari lahaa. Waxaa la iska weydiiyey waxbarashada khaaska ah. Waxaa sidoo kale la iska weydiiyey waxbarashada dadka waaweyn, wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan. Waxbarashada dugsiyada sare iyo sidoo kale waxa aad loogu dheeraaday dhanka manhajka iyo buugaagta oo runtii wax badan la iska weydiiyey. Waxaa sidoo kale lagu dheeraaday tayada macallimiinta. Waxaa sidoo kale lagu dheeraaday waxbarashada reer guuraaga, waxbarashada xaaladaha degdega ah iyo ugu dambeyn waxbarashada farsamada gacanta. Waxaana soo afmeeray shirkaas wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana ka soo qayb galay dhammaan deeq-bixiyaasha European Union, Global Education Partnership, waxaa ka soo qayb galay World Bank, hay-adaha UN-ka sida UNICEF iyo WFP, dhammaan INGOska, Care, Save Children, Relief International, wasaaradda waxbarashada heer gobol, heer degmo, maamulayaasha jaamacadaha, ururada maxalliga ah. Runtii wuxuu ahaa maamul goboleedada wasiiradoodii ayaa joogay, maamul goboleedada wasaaradooda waxbarashada waxaa joogay agaasimayaashii guud iyo wasiiradii dowladda federaalka ah oo iyana wafti heer sare ah oo ka joogay uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.